أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Alisraa baan ku dhex jiraa, aayadda 50aad baan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul, waxaa tahay Nebi Maxamedo, hadalkii hore ama aayaddii hore la socotaayo, miyaana la soo bixin markaan lafo iyo burbur noqon. Qul, waxaad ku tidhaahda, kuunuu noqd, xijaaratan dhagxaan, aw xadiidan bir, aw khalqan ama makhluuq noqd, khalqigaasoo mimaa kii ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabihiin, ama bir noqda ama dhagax, dhagaxa iyo birtaa idinka adag, ama waxaad noqotaan khalqan mimaa yakburu fii suduurikum, khalqi oo ahaa kan ku weyn sadrigiin, oo laba lagu fasirayoo qayb fasiriinta ka mid a waxay dhaheen waa cirka, cir noqda, soo cirku ma weyno oo idinlama weyn. Aktar mufasiriinna waxay dhaheen ow khalqan mimaa yakbur waa mowdka, ilaan gaal iyo islaamba mowdka aad iyo aad buu dadka u wen yahayoo looga baqa, mowd noqd. Fasayaquuluun, waa la idin soo bixin wey, waxaad doonay noqde, waxaad doonaysaa noqde. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celi. Qul, waxaad tidhaahdaa, alladii ilaahigii baa idin soo celi, fadarakum idin abuuray, awala maratin markii ugu horraysay. Markaad saa ku tidhaahdo, fasayanquduuna, way ruxayaan, ilayka xaggaaga, ru'uusahum madaxyadood, madaxay ruxayaan. Naqiidkuna waa saa inuu ruuxu dhaho marra kor marra hoos, oo gorayada bahasha la dhaho dadka yaqaana socodkeeda u yaqaanaan naqiid baa la ilmeeda iyadoo saasay u socota. Marka saasay dhahayaanoo waa istihzaa iyo diid. Fasayanquduuna, way ruxayaan, ilayka xaggaaga, ru'uusahum madaxyadood, wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa huwa, waa goormo, goormo weeya soo celin. Qul, waxaad tidhaahdaa, casaa, waxaa xaqiiqo ah, an yakuuna inuu yahay waa bacdige, qariiban mid dhow. Yowma maalin buu Ilaahay idin soo bixi, yadcuukum uu idin yeedh, fatastajiibuuna, waad ajiibaysaan, bixamdihi biamrih, amarkiisa horay baad ka qaadaan. Markuu idin yeelo idinkoo qubuurta ku jira oo la dhawaaqo, markiiba waad imanaysaan. Fatastajiibuuna bixamdi, fatastajiibuuna, waad ajiibaysaan, bixamdihi maca xamdihina waa lagu fasir, laakiin fasalkaa horaa loo baday oo biamrihi ah, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu ku fasir, xamdigaa waa biamri. Wa tadunnuuna, markaad soo baxdaan waxaad malaynaysaan, in labithtum inaydaan joogin adduunkii iyo qabrigii, inaydaan ku nagayn ilaa qaliilan in yar mooye. Waqul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam, licibaadii addoommadayda mu'miniinta, yaquuluu, waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu dhah, ha dhaheena sidaa u sheeg, allatii kelimadda hiya iyadu axsanu, hadalba hadalku ka fiican yahay markay isla hadlayaan ha isku dhahaan. Sababtu maxay tahay? Inna shaydaana, shaydaanku, yansaqu baynahum, wuu isku diray. Haddii hadalka la xumeeyo waa la shaydaankaa isku diray waa la subxaana wa tacaala. Saa Rabbi sheegay weeye, waxa uu shaydaanku dadka isugu dirana hadal baa kow ka oo ka bilowdaa. Hadduu hadal jirin laba ruux mayna isbilayso, laba ruux mayna iskhilaafto, laba mayna isgoyseenoo maynan isu carooteen, hadal wax walba ka bilowda. Marka hadalka qurxiya dhow Alle subxaana wa tacaala. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, licibaadii yaquuluu, ha dheheen, allatii kelimaddii hiya iyadu axsanu, hadalka dhagaha u fiican ee dhagaha u roon ee quruxsanee macaanee wanaagsan ha isku dhahaan markay isla hadlayaan, xataa kaftanba ha noqde. Inna shaydaana, sabab ay hadalka fiican isu dhahayaan ee Ilaahay u amray ee saa u nabiga sala allahu gaarsii loo yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: inna shaydaana, shaydaanku, yansaqu baynahum, wuu isku dirayaa dhexdood. Shaydaan baa isku kicinaya oo isku diray.
Ina shaydaan hadday hadalka qalloociyaan, hadduu dooni kaa hadlay ee hadalka xun yidhi haba kaftamee, shaydaan baa isku diray. Ina shaydaana kaana wuxuu ahaaday lilinsaani caduwan cadow mubiinan, cadownimadiisuna way cadda baali subxaana wa tacaala. Rabbukum rabbigiinbaa aclamu bikum idin og, bikum idin Ilaahay waa idin yaqaan, ruux walba wuxuu yahay wuu yaqaan, kan caasiga iyo kan mudiica ah Ilaahay waa kala yaqaanaa dadkiis. In yasha hadduu Ilaahay doono yarxamkum wuu idiin naxariis, ow in yasha hadduu doono yucadibkum wuu idin cadaab. Ruuxu u naxariisanna dee wuu mutayoo isagaa baari Ilaahay u ah oo mu'min oo taqi, kaa la cadaabayna wuu mudan yahayoo isagaa ahaa caas. Hadduu doonana wuu idin cadaabi, hadduu doona wuu idiin naxariis. Ilaahay baa idin yaqaane, ruux walbaba Ilahay baa ku yaqaan. Wamaa arsalnaak Nebi Maxamedow maanaa ku dirin calayhim dushooda wakiila ilaaliyo adoo aho, ilaali maanaa ku dhihin, ma ilaalin kar dadka oo kama ilaalin kartid xumaanta iyo dunuubta. Wa rabbuka rabbigaa aclamu isagaa ugu ogaal badan biman khalqiga fi samaawaati ku sugan waalardiga kuwa dhulka ku sugan. Walaqad wallaahi fadalnaa waan kala sarraysiinay bacda nebiyiina nabiyada barkood calaa bacdi barka kale, waan kala fadli badnaysiin, way kala fadli badan ambiyada iyagoo nabiyo ah Ilaahay wada door, haddana way kala fadli badan yihin. Walaqad wallaahi fadalnaa waan kala fadli badnaysiinay bacda nebiyiina calaa bacdi markaan kala fadli badnaysiin. Wa aataynaa Daawuuda waan siinay Nebi Daawuud zabuura kitaabka magaca la zabuur la dhaho. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow udcuu u yeert aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen Ilaahay shirka inay leeyihiin oo min duuni Ilaahay ka sokay, falaa yamlikuuna ma mulkiyaan kashfa durri dhibaatadan ay idinka faydaan cankum xaggiin, walaa taxwiilanna ma awoodaan inay idinka wareejiyaan dhibka idin haystay, inay idinka qaadaan iyo inay idinka idinka wareejiyaan oo cid kale u wareejiyaan, labadaa midna ma awoodaan waa Ilahi subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwaasoo yadcuuna ay mushrikiintu caabudayaan, yabtaquuna waa kuwii la caabudayey, way dalbayaan ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa alwasiilata waddaday ku gaari lahaayeen ridihiisa iyo jannadiisa naxariis bayba raadinaya iyagu. Ayuhum koodii baa raadin aqrabu Ilaahay u dhow, wayarjuuna waa kuwa aad caabudaysaane way rajaynayaan raxmatahu naxariista Ilaahay, wayakhaafuuna way ka baqayaan cadaabahu cadaabka Ilaahay. Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi waa qolo carab ahayd oo caabudi jirtay jin, jinkii caabudi jireen baa islaamay, kuwaasuu Ilaahay ku soo dejiyay aayad. Kuwa aad caabudaysaan iyagaa muslimiin oo raadinaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahaayeen ee jannada ku gali lahaayeen, bal ulaa'ika aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan waa kuwii jinka ahaayee islaamay, yabtaquuna iyagaaba dalbaya oo raadinaya ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa alwasiila waxay ku gaari lahaayeen jannadiisa iyo ridihiisa. Ayuhum koodii baa raadin wasiilo aqrabu dhow oo Ilaahay u dhowa subxaanahu wa tacaala khayrka badan oo iimaan badan, wayarjuuna way rajaynayaan raxmatahu Ilaahay inuu naxariisto, wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika rabbigaa cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduur mid laga cabsado, waa mid laga taxadaro la rabo in la iska ilaaliyo waxa lagu galo laga fogaa baali subxaana wa tacaala. Wa in min qaryatin magaala ma jirto ilaa hadday jirto naxnu annagu muhlikuuha magaalada waan halaagaynaa qabla yowmi alqiyaama, intaan qiyaamada la gaarin, qiyaamada ka hor baan halaagay. Aw mucadibuuha haddii kale onaan halaagin oon baabinin waan ciqaabayn cadaaban ciqaaba shadiidan daran, ciqaab daran baa la cadaabay. Kaana wuxuu ahday daalika kaas magaalo inayn jirin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala mufasiriinta qaybtood casatillaha bay u soo qadaray magaalo Ilaahay caasi oo dadka deggan guryaha meehe ay Ilaahay caasiyeen ma jirto ilaa naxnu muhlikuuha waan halaagaynaa magaalada qabla yowmi alqiyaama, waaba la baabin sida ummadihii hore iyo magaalooyinka hore loo baabi. Ow mucadibuuha haddaanaan halaagin oona baabi'inna waan ciqaabayna cadaaban shadiid ciqaab daran. Kaana wuxuu ahay daalika kaas magaalo kaas oo Ilaahay caasiday in ama la baabi'iyo ama haddii kale la ciqaabo, kaana wuxuu ahay daalika fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa mastuura mid lagu qoray, lawxul maxfuud ku qoray, kitaabkana wuxuu ku qoray iyo kutubtoo dhan. Wamaa manacanaa nagama mancin an nursila inaan diro bil aayaati aayaadka ay intaa codsanayaanoo mucjisooyinka makhluuqa ilaa an kadaba inay beeniyeen mooye unbaa noo diiday.
Biha aayadaha alawaluun, kuwii hore aayadaha la siiyey way beeniyeen, markaasaa la helay. Ilaahayna ummaddan inaan kulligeed mar keliya la baabin ayuu looxmaxfuud ku qoray. Marka taasaa naga mancinaysa Ilahi subxaana wa tacaala rasuulka waxay ka codsanayaan inaan siino. Waxaa ugu badnaydna buuraha kaxee, webiha noogu bedel, mucjizadaanna tus, waa ku wada raacaynaa. Mayna ayna yeeleen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa taala kulli halaaga, halaagana ma qoro. Wamaa manacanaa, nagama mancinin, an nursila, inaan diro, bilaayaati, aayaadka mucjizadaah ay doonayaan intaa rasuul ka codsanayaan, ilaa an kadaba unbaa naga manc inay beeniyaan biha aayadaha makhluuqaha alawaluuna, kuwii hore. Wa aataynaa Thamuuda, waan siinay, annaaqata, hashi ay codsadeen, mubsira, aayatan bayina iyadoo ah, aayad cad oo wax caddaynaysa, wax tusaysa iyadoo ah, oo ah rasuulka sala allahu alay slam rasuulnimadiisa caddaynaya, iyagana ka codsa. Fadalamuu bihashi, way beeni, wayba dileen, way dulmeen, hash waa dileen. Wamaa nursilu, markaasaa la helay. Saasoo kale baa ku dhacaysa waa subxana hadday beeniyaan calaamadda ay codsanayaan, dadkana lama qorin in Ilaahay uu wada heleen. Wamaa nursilu, ma dir, bil aayaati, aayaadka makhluuqa, ilaa takhwiifan, cabsiin mooye. Markaan aayaadka dirayn waa cabsi gelin bu Alle subxaana wa tacala dadka inay cabsadaan. Wadkur, xusnay Maxamedow, id waqti qulnaa aan kugu nihi laka adig ina rabbaka, Rabbigaa, axaada binnaas, dadku way u kooban yihin, dadku waa u urursan yihin, waxay yihiin wuu ogi bu Alle subxaana wa tacaala. Wamaa jacalnaa, ma aanaan yeelin, arruyaa, aragsiinti, riyadii caadigeeda jiifkayd mee waa wuxuu indhaha ku ark waxaad aragtay maanaa yeelin, allatii araynaaka aan ku tusnay, ilaa fitnatan, imtixaan mooyee, linnaas, dadka aan ku imtixaanay. Waa habeenkii la guuriyey Nabi sala allahu alay wasalam Baytulmaqdis loo guuriyo, suuradda bilowgeeda aan ku soo mar, wax badan badan buu rasuulku soo arkay sala allahu alay wasalam dhulka intuu joogay Baytulmaqdis iyo waxaa iyo cirka markuu aaday, wixii uu dadka u sheegay. Markaasay qayb badani gaaloobeen, dad yarna waxay dhaheen cirka khabarka ka yimid oo qur-aankaa baan rumaynaaye, maxaan u rumayn lahanaa inuu nabigu lugihiisa ku tegey oo uu noo sheegay. Marka Alle wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, ma aanaan ka yeelin, arru'yaa, aragtiinti, aragsiinti, allatii araynaaka aan ku aragsiinay, waxaan ku tusnay aan ku aragsiinay maanaan ka dhigin ee dadka u sheegay, ilaa fitnatan, dadka inaan ku imtixaanno mooye, ka rumaynay ee dhahaya waa runtii rasuulka iyo ka beeninay. Washajarata almalcuunata, geedii la lacnayna iyadana fitnan ka dhignay iyo imtixaan, filqur'aani, qur-aanka dhahi. Oo maxay tahay? Waa shajaratu zaquum oo nabigu sala allahu alay slam u sheegay, oo gaalkii Abujahal ahaa uu yidhi: warkaalaha inuu waalan yahay maanta ayaan u haysanaa daliil, bal dhegaysta. Wuxuu leeyahay geed baa dab ka baxdo, geeduhuna dabka way gubaan. Addoon buu marka u yeera, wuxuu yidhi: keen timir iyo burcad subag galadho. Markaasuu yidhi: zaquumku waa kane, wax kale miyaad u taqaanaan? Maya iyagana dheheen. Cuna buu waa ka zaquumku inoo sheegay ee inuga cabsiina. Marka washajarata, geediina, almalcuunata fi lqur'aanina iyadana waxaan ka dhignay bali subxaana wa imtixaan oo wakaa ku gaaloobay oo sii fogaay. Wa nukhawifuhum, waan cabsiinaynaa gaalada, famaa yasiiduhum, takhwiifku u siyaadin maayo iyo cabsiin, ilaa duqyaan, inay sii fogaadaan mooye, xuduudda sii dhaafaan, duqyaan inay xadda ka gudbaan, kabiir si aad u weyn, meesha hore ka sii fogaadaan mooye. Cabsigelintii Ilahay wuxuu subxana wa ka qaadeen inay fogaadaan. Wadkur, xusnay Maxamedo, id waqtiga qulnaa aan ku niri lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, u sujuud, fasajaduu ilaa Ibliis. Waxa waxaasoo dhan ka dambeeya gaalada sabab ah inay gaaloobaan, Ilaahay subxaana wa tacala Ibliis inuu yahay buu xusuusinay, inuu xusuusinay. Markaasuu Ilahay war is ilaali. Qaala wuxuu yidhi: aasjudu, miyaan u sujuuda, liman mid khalaqta aad abuurto, daynan dhoobo ka abuurto? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ara'aytaka, Ilaahay buu la hadlay, Ilaahay oo bal iiga war, haadaa kan ka warran bal, alladii kan karamta calaya, aad iga karaamaysa, lain akhartanii, haddaad idayso, ilaa yowmi alqiyaamati, haddaad idayso inta qiyaamada laga gaari, laaxtanikanna, waan dabargoyn, laaxtanikanna, waan dabargoyn, duriyatahu, carruurtuu dhalay, ilaa qaliilan, in yar mooye, kulligood gaalan ka dhig, gaaliban ku dabargoyn. Qaala Alla wuxuu: idhab, tag, faman tabicaka, kii ku raaca oo minhum duriyaddiisa ka mida Nebi Aadam, fa inna jahannama, jahannamaha, jazaa'ukum, adiya iyagaba abaalmar idiina, jazaa'an waa abaalmaroo mawfuuran kaamil, jahannamadan ku abaalmar iyagiyo adiga ee tag.
Wastafsis fudaydso, wastafsis fudaydso, man istadacta kala awood oo minhum bani aadamka ka mid, bisawtika ku fudayso sawdkaa, heesaha kowka iyo sawd kastoo xaaraama waa sawd shaydaan, sawdkaa ku fudayso. Wa ajlib qayli, ku qayli calayhim dushooda bikhaylika fardoolaydaada, kuwaaga fardaha wataa ku qayli, wa rajilika iyo kuwaaga lugleyda ee lugaynay, wa shaarikhum la wadaag fil amwaali xoolaha, xoola kastoo xaaraam oo xaaraam lagu bixiyo waa shaydaan xooli. Walawlaad la wadaaga, waa awlaadu zinad. Masiriin badanna waxay dhaheen waaba carruurta ruuxa muminkaa hooyadii markuu u tagay uusan bismillaahi dhan shaydaan baa xaggiisa wax ku samayn. Oo masiriinta qaar yadkhulu xiliilahu, xiliilka waa meesha laga kaadiya, wuu gelinaya maca xiliilka aduu kula gelinay, markaasaa ilmihii mise shaydaan baa qayb dhalay, mid aan la qaban karin buu noqonaya oo kharaab. Carruurta la qaban leeyahay waa sidaas, waa shaydaan baa qayb dhalay oo bismillaahi baa la dhihi. Washaarikum fil amwaali, xoolaha la yeelo, walowlaad carruurtana la yeelo, kula shirkow, wacidun wax u ballanqaad, waad fiicantihiin, jannaad galaysa idinkaas sidaana saadhe, wax u ballanqaad. Ilahay wuxuu wamaa yaciduhum u ballanqaadi maayo, u yaboohi maayo ashaydaanu ilaa quruur, been mooye, been buu u sheegaya, baa lagu hodaya, wuu kadinay. Ina cibaadii buu alli shaydaankii waa ilaa weli ilaahay ay wada hadlay oo xiwaarkan dhex maray. Ina cibaadii addoommaday laysa laka kuuma ahan calayhim dushooda suldaanan ku diraan, ma ku dirmi kartid, xujo uma haysid, daliil uma haysid, kuma dirmi maysid, ilahay baa kaa celinay. Wa kafaa birabbik, ruuxa muuminkahow Nabi Maxamedow waxaa kuugu filan birabbika wakiilan ilaaliy, ilaahay baa ilaalin kuugu filan. Haddaad ilaahay ku xiran oo dikriga badiso, ilahay baa kaa ilaalin shaydaan. Rabbukum rabbigiin alladii waa kii yusjii kaxeeya lakum idinka alfulka, doonida ka idinku kaxeeyo, matoor ma kaxeey, wax kale ma kaxeeye, ilaahay baa kaxeey. Waxa culayska badane maxay sidaa? Gawaari intaa leh, marka muxuu sidaa? Shamiito intaa leh sida, waxa ugu culus busaa bir, haddana biyuhu kor socona maya, matoor baa wadila. Waa saa Ilaahay sheegay, rabbukum alladii yusjii lakum alfulk, waxa bad maroo dhan baa fulkila, filbaxri badda dhexdeed ka idin kaxeeyo, idinku kaxeey, litabtaquu min fadli, saad risqi u dalabtaan, saad risqi uga keensataan meel fog oo wax kaloo ka keeni kara usan jirin ilaa waxa badda maro oo markab iyo doonta mooye. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiima, mid idin naxariis badan, idin naxariis badan. Innagu si fiican baan u naqaanay, hadday baddu xiranto see noqon lahay bil keliya, hadday baddu ina ka xiranto wax walba cirkaas wax la goyn lahaa male, guri lama dhis, oo dharka aan qabno hadda midaan samaysanayn baa ku jira, oo kabaha aan qabno oo waxaan qabno kulli. Waidaa masakum markuu idin taabto adduru dhibi filbaxri badda dhexdeed, dalla waxaa lumay man tadcuuna kuwaad caabudi jirteen ood beri jirteen ilaa iyaahu Ilaahay mooye. Mushrikiintu saa Ilaahay meelo badan ku sheegay ahaayeeno, dhibku hadduu adkaado, xaaladdu adkaato, wax walba oo dhan way ka tegiyeen ilaa Ilaahay mooye. Falamaa najaakum markuu Ilaahay idin bixiyo ilalbari, markuu badda idinka bixiyo barriga idin bixiyo, acradtum Ilahay waad ka sii jeesanaysa, waad ilaaweysa. Wa kaana alinsaanu wuxuu ahaaday kafuura, mid kufrin badan. Insaanku waa kaaf Ilaahay subxaana ilow badan, qarin badan nicmadiisa, ku kufrin badan. Afa aamintum, war kuwaa markii badda Ilaahay uu ka bixiyey Ilaahay shirkiga u sameeyey ilaawayow, afa aamintum ma aamin baad ka tihiin an yakhsifa bikum Ilaahay inuu idinla gooyo jaanib albarri, barriga dhinaciisa, idinkoo barriga socona badda keliya Ilahay wax ku halaagaa baad moodeen baale, soo barriga ma ogin Ilaahay subxaana idinku halaagay oo dhulka idinla goynka. Afa aamintum an yakhsifa bikum inuu Ilaahay idinla gooyo jaanib albarri, barriga dhinaciisa, idinkoo barriga soconay inuu Ilahay idinla gooyo ma aamin baad ka tihiin. Aw yursila ma aamin baad ka tihiin inuu diro calaykum dushiinna xaasiban, dhagxaan inuu kor idinkaga soo diro, dhagax inuu cirka idinkaga soo diro. Uma laa tajiduu heli maysaan lakum idinku wakiila, cid Ilaahay subxaan idinka ilaalisa, wakiil, cid wakiil oo Ilaahay idinka ilaalisa ma helaysa. Am aamintum ma aamin baad ka tihiin an yuciidakum inuu idinku celiyo fiihi baddi taaratan mar ukhraa kale, inaad badda mar labaad ku laabataan, fa yursila uu soo diro calaykum dushiinna qaasifan mid wax dejisa, qaasifad waa dabaysha doonyaha dejinaysa oo mina riix dabayl, qaasifa mid dejisa doonyaha iyo waxa badda soo oo mina riix dabayl idinku diro ma aamin baad ka tihiin, fa yuqriqakum uu idin Ilaahay idin hafiyo, biyuhu baddu idin leeqo.
Bimaa kafartum, kufrigiinni sababta, bimaa kafartum, bisababi kufrikum. Uma laa tajiduu, heli maysaan markuu Ilaahay dabaysha idinku diro, doojna idinka lakum idinku calaynaa dushannada bihi halaaggaa iyo waxaan idinku sameeya tabiic cid noo raacato. Yaa Ilaahay raacana, yaa Ilaahay subxaana dabagalay, yaa Ilaahay qabsanay, cidna qabsata heli maysaan baa Ilahi subxaana wa tacaala oo nakiin weydiis. Walaqad wallaahi karamnaa, waan karaamay bani aadama, wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr. Khalqiga qaybna badday ku nool yihiin badan oo naqaano, qaybna berri, wax labaduba ku noolaada bani aadamkaa jira, baddaana mara, berrigana mara. Warasaqnaakum, waxaan idinka risaaqnay, cunadiinna ka dhignay min adayibaat, wax macaan oo jilicsan baan ka dhignay oo khalqiga waxay cunaan ka duwan. Wafadalnaakum, bani aadanow waan idin fadilnay calaa kaiirin, wax badan oo miman khalaqna, wixii aan abuuray makhluuqa, tafdiilan, kala fadli badnaysiin, wax badan baad ka fiican oo ka fadli badan baa Alle subxaana wa tacala. Wargarta marka Ilaahay inuu idin fadilay oo Ilaahay subxana wa taala caabud, wax caqliga oo idinka hayn ma jiro. Yowma nadcuu, wadkur Nabi Maxamed dadka u sheegay, yowma maalin nadcuu aan u yeerayn kullu unaas, ruux walbaba, insaan walba iyo dad walba, biimaamihim, kitaabkii camalkooda lagu qoro. Ruux walba kitaabkiisa lagu yeeray, waxaa dhahay qabso kitaab. Nadcuu waan u yeeraynaa kulla unaas, insaan kasta, biimaamihim, bikitaabin baan ugu yeeray. Faman midka uutiya laga siiyo kitaabahu biyamiinihi, gacanta midig, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooda bay akhrinay, walaa yudlamuuna, laga dulmin mahayo fatiil wax la eg, qadra fatiil waan soo marrayoo waa xuubtimireed, fatiil intaa wax la eg laga dulmin mahayo. Weliba xuubka timirta oo dhan meehe, meesha jeexan inta ku jirta, meesha jeexan ila Ilaahay timirta wuxuu abuuray lafteeda meel jeex intaa ku jirta ee meesha jeexan ee xuubka intaa in leeg laydinka dulmin mahay. Waman midka kaana ah fii haadihi adduunyada dhexdeeda acmaa mid indhal, ruuxii adduunkan xaqi ka indhabeelo arki waay, fa huwa ruuxaas fil aakhirati buu acmaa sii indhala'aan badan yahay. Hadduu adduunkii wax garan waayo oo xaqii garan waayo, arki waayo, aakhiru ka daran yahay Alle subxaana wa tacala. Waman ruuxii kaana ahaa fii haadihi adduunyada dhexdeeda acmaa, xaqii iyo diintii iyo kitaabkii mid ka indhabeelay oo aan arkayn oo garanayn, fa huwa ruuxaasi fil aakhirati buu acmaa sii indhalaan badan yahay. Wa adallu aakhara ayuu lumitaan baday sabiila xaq soo adduunkii muuse lumin, aakharu ka daran yahay. Wain kaaduu waynowshaan kaaduu gaalada waxay ku sigteen liyaftinuuk inay kaa leexiyaan can iladii kitaabkii xaggiis awxaynaa ilayka aan ku waxyi, inay kaa leexiyaan bay ku sigteen, litaftariya sad u abuurad calaynaa dushannada hayrahu kitaabka waxaan ahayn, saasay ku sigteen. Wa idan waqti hadday dhici lahayd inaad kitaabka ka leexad oo nagu been abuurad, idan wakhtigaa la adaqna latakhaduuka dha waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan saaxiib hoose, aad bay kuu jeclaan. Walowlaa an habbatnaak, Nabi Maxamed sal l haddayna jirteen in annagu ku sugnay xaqa kugu sugnay, haddayna taas jirteen, laqad kidta waxaad ku sigad tarkanu inaad iilad ilayhim iyaga xaggooda shay-an wax qaliilan yar. Ilaahay wuxuu yidhi anaa ku sugaye keligaa baa tahay, waxaa gaal oo dhan ayaa kugu isku teg, markaasay marar wax yar kaa codsanay, codsigaa yar waad yeelay, laakiin Ilaahay baa ku ilaahay. Saas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa an habbatnaak inaan ku sugnay haddayna jirteenoo xaqa aan kugu sugnay, laqad kidta waxaad ku sigatay tarkanu inaad leexatood iilato ilayhim gaalada xaggooda shay-an wax qaliilan. Idan haddaad iilan lahay ood wax yar ka yeeli lahayd waxay kaa rabaan, la adaqnaak waa ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati nolosha adduunka cadaabkiisoo la laabay, dicfa cadaabi alxayaa nolosha adduunka cadaabkeedaan kuu lalaabin, wa dicfa almamaat dhimashada cadaabkeedana waan kuu lalaabin. Uma laa tajidu laka maadan hesheen calaynaa dusha nasiira wax kaaga gargaaray. Waa u digaya rasuulka sal ha yeeli nimankaa iska ilaali baa Ilahi subxaana wa tacaala. Wa innahu shaan kaaduu waxay gaaladu ku sigteen layastafizuunaka min alardi dhulka Maka inay kaa bixiyaan, ilaan mayna bixiyan, Ilaahay baa markuu dhibkii batay amray, hadday bixin lahaan sida Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay bay noqon lahay. Wa innahu shaane kaaduu waxay ku sigteen layastafizuunaka inay kaa bixiyaan min alardi dhul, liyukhrijuuka say kaaga saaraan minhaa dhul.
Wa idan hadday kaa saari lahaayeen laa yalbathuuna mayna nagaadeen khilaafaka dabada ilaa qaliilan yar mooye, waa la halaagi. Ma dhicin ummad rasuulkeedii bixis ilaa wuu halaagay ilaah, waa la halaagay. Sunnata man waa dad waddado in la halaago. Rasuul hadday ku bixin lahaayeen waa sunnata man dad waddadood qad arsalnaa aan diray qabla ka horta oo min rusulina rasuul ma jirto la bixiyey ilaa ummadda bixisay waa la halaagay. Waddadaasay mari lahay iyaguna waa leleh. Walaa tajidu heli mays lisunnatinaa waddadanada taxwiila cid wareejisow saan u jeexnay lama wareejin. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddo ka dhigay ummaddii rasuulkeeda magaaladay ka saarta ilahay inuu iyaga halaago. Aqimi salaad, salaada toos, liduluuki shamsi min baa loo soo qadaya, min duluuki shams laga bilaabo qoraxda zuulkeeda. Waa salaada duhur ee waa salaada ugu horreysa, aluulaa baa la dhaha, tii ugu horreysa nabigeena sala allahu alay wasalam uu Jibriil baray iyada ahayd oo salaada ku bilowday. Aqimi salaata liduluuk min duluuki shams, qoraxda markay zuusha laga bilaabo ilaa ghasaqi leyli habeenka mugdigiisa laga gaaro. Waa salaadihii hore. Liduluuki shams waa duhurkii, casarka, ilaa ghasaqi leyli waa maqribkii, cishihii maxaa soo haray? Wa qur'aan alfajr, salaadii fajr. Wa qur'aan alfajrina iyadana og oo toosi salaada fajr. Waxaa qur'aan loogu bixiyey qur'aankaa lagu badiya, waxaa loo yareeyey oo laba looga dhig. Qur'aan alfajr salaada fajarna iyadana toos. Ina qur'aan alfajr salaada fajr kaana qur'aan alfajr wuxuu ahaa oo salaada mashhuud waa la soo xaaday, malaa'ig baa imanay sida nabigeena sala allahu alay wasalam uu sheegay oo iskala bedelay iyadii casar. Wa min alleyli habeenkiina fatahajad intaad toosto ku tuko bihi qur'aanka. Waa salaada jiif kadib la tukaday oo tahajud ah. Wa min alleyli habeenkiina fatahajad toosoo ku tuko bihi qur'aanka naafila xaalay ziyaada kuu tahay laka adig. Waa salaada salaatuleylkii oo masriin badan iyo culimo badan ba waxay u daliishadeen waajib bay rasuul ku ah. Naafilatan xaalay ziyaado tahay bay iyagu ku fadeen. Haddii sida culimada qaybta ay qabaan innagana la mid aha oy sunno u ahayd naafila, naafila sida sunnada la naafilatan xaalay sunno ku tahay laka adig. Casaa waxaa xaq ah an yabcahaka inuu ku soo bixin rabbuka Rabbigaa maqaaman meel inuu kuu soo bixin maxmuud lagu mahadiyo. Waa shafaacaad. Markay ambiyada oo dhan dhahaan anigu meli, mid kasta nebi Aadan laga bilaabo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu siiyey oo shafaacada oo maqaaman maxmuudka Ilahay sheegay, maqaam meel oo maxmuudan lagugu mahad markii khalqigii oo dhan u shafeecay. Waqul waxaa tiraa rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin makaan barakaysan waa Madiina, wa akhrijnii ilaahu iga saar mukhraja sidqin makaan barakaysan. Labada meelood ba waa laba magaalo Ilaahay magaalooyin kuwa ugu jecel yahay ugu fadli badan. Marka saar qul waxaa tahay rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin ay makaanan mubaarak meel barakays, wa akhrijnii iga saar mukhraja sidqin makaanan mubaarak, wajcal lii ii yeel min ladunka agtaada suldaanan xujo nasiiran ii hilis. Ilaahu xujo ii hiisaysi. Masriin badanna sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale suldaanan Ilaahay oo madaxnimo isi, nasiiran oo ii hiilis. Waqul waxaa tidahdaa jaa alxaqu xaqi waayi, wazahaqa albaadilu baadilkiina wuu zuulay. Saar ina albaadila baadil kaana xaqu markuu yihaahdo wuxuu ahaaday waa baadil zahuuq mid zuul. Wanunazilu waan soo dejinayna min alqur'aani qur'aanka maa qur'aanoo huwa isagu shifaa dawe qalbiga iyo korkaba dawe, wa raxmatun naxariis yuu dawowiya yuu naxariis lilmu'miniin. Walaa yaziidu uma ziyaado qur'aanku addaalimiina gaalada ilaa khasaaran mooye. Waidaa ancamna markaan u nicmayn cala alinsaani acrada Ilaahay iyo diintiisii xaqii buu ka sii jeedsan, acrada wuu sii jeedsan, waana bijaanibi dhinaciisana wuu fogeynay xaqi iyo diintii iyo islaamkii iyo khayrkii wuu ka fogaanay haddii insaanka nicmadaas. Waidaa masahu sharu hadduu dhib taabto insaanka kaana wuxuu aday ya-uusan mid quusasho badan, wuu quusanaya, wuxuu moodaya weligoo dambe inuu dhibka ka baxay. Qul waxaa tahay kullun mid la arko yacmalu ha camal falo calaa shaakilati sida uu yahay, shaakilati xaalati sida uu yahay xaalka hadda uu ku sugaya ha ku camal falo. Fa rabbukum rabbigiinba aclamu ogaal badan biman midka huwa isagu ahdaa hanuun badan oo hanuunsan sabiilan waddada. Wayasaluunaka nabi Maxamedow cani ruux naftay ku weydiinay maxay tahay? Qul waxaa tahay alruuxu min amri rabbi, waa amarka Rabbiga, ma gali kara anugu, waa amar Rabbi, intaa keliya kaga bax.
Wamaa uutiitum saa ku dheh. Wax walba miyaad soo dhammaysay cilmigiisa ilaa nafta ay idiin hartay waxay wamaa uutiitum laydinma siin min alcilmi cilmiga xaggiisa ilaa qaliilan wax yar mooye. Wala in shiinaa haddaan doono lanadhabanna waan kaala tagi lahay biladii kitaabki awxaynaa aan ku waxyoonnay ilayk, kitaabka waaban kaa qaadan lahaynoo waa kaa masixi lahay. Uma laa tajidu ma helays haddaan kaa masaxnoon kaala tagno laka adigu bihi qur-aankii calaynaa dushada wakiila mid kaaga ilaali, mid wakiilka ahoo annagu markaan kaa qaadanno kuu soo celiyo heli mays ilaa raxmatan mooyeen min rabbik. Laakiin abqaynaahu baa waxaan qur-aanka kuugu dayn oo qalbigaaga ugu dayn oo na kaala tegin raxma liajli raxma naxariis dartoo min rabbika ilaah xaggiisa ka ah. Ina fadlahu ilaahay fadligiis dheeraadkiis kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiiran mid ku weyn. Ilaahay fadliga ku siiye weynan badana saa ogo waa sabir baa rasuulka lagu. Waqul waxaa tiraa lain ijtamacat ilinsu hadday insigu kulmaan oo isu wada yimaadaan iyo waljin calaa an ya'tuu hadday dhammaantood isu yimaadaan calaa an ya'tuuna isugu inay la yimaadaan bimidli hada alqur'aani qur-aankan wax lamid ah laa ya'tuuna bimithli lama iman karaan. Walow kaana haba ahaadee bacdun barkood libacdin barka kale daahira mid caawi kulli hadday isu yimaadaan iscaawiyaan qur-aanka wax lamida lama iman karaan. Walaqad wallaahi sarafnaa waan caddayn linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur-aankan dhexdiisa min kulli matal wax kasta wax lagu garto, wax kasta wax lagu garto, si kasta wax lagu garta wax ugu sheeg. Fa abaa way diideen akharu nnaas ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Wa qaaluu mushrikiintii waxay dheh, odayaashii waaweynaaba inta nabiga u yimaadeen bay waxyaalahan ku dheh. Wa qaaluu waxay dheh lan nu'mina lak rasuulnimadaada kuu rumayn mayno xataa tafjura ilaa aad jeexdo lanaa annaga min alardi dhulkan aan deganoo makaan yambuucan ilo webiya dhulka nooga jeex, aw takuun ilaa ay ku ahaato ma ku rumaynan laka adiga jannatun beer oo min nakhiilin timira wa cinabin cinab fatufajira aad markaa jeexdo alanhaara webiyo khilaalaha beerta dhexeeda tafjiiran jeexid, aw tusqida ku rumayn mayno ilaa aad soo riddo asamaa cirka kamaa zacamta saad sheegat calaynaa korkanaga kisafa iyo gabalgabal. Soomaalid waa laydin halaagaya, halaagga noo keen marka haddaad waxaa aan codsanno ee xataa aan kuni baa u danayso waxaa keen, haddaad taa diidday idina halaag. Aw tusqida ma ku rumayn ilaa aad soo ridda asamaa kamaa zacamta saad sheegatay calaynaa dusha kisafa iyadoo gabalgabal, aw taatiya ilaa aad keento ma ku rumayn billaahi ilaahi iyo walmalaa'ikati malaa'igt qabiila si cad, aw yakuuna ma ku rumayn ilaa ay ahaato laka adiga ku ahaado laka adiga beytun guri oo min zukhrufin dahab ka samaysan. Ilahay hadduu ku doorto inuu dahab ku siiyo, maxaa miskiinka iyo faqiir kaa dhig? Beytan min zukhruf aw tarqaa ilaa aad korto ma ku rumaynayno fi samaa'i cirka. Wala nu'mina weliba rumayn mayno liruqiyika koritaanka aad cirka korto xataa tunazila ilaa aad soo dejiso calaynaa dushannada kitaaban kitaab naqrow annagu aan akhrinayn oo dhahaya waa rasuulkayg ee raac. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed waxay soo jeediyaan fee. Qul waxaa tahay subxaana rabbi rabbigaybaa nasahane hal kuntum miyaan ahay ilaa bashar mooyaan bani aadam oo rasuulan war wax kale miyaan waxaa midna ma samayn kara saadhe. Wamaa manaca annaas dadka kama manci an yu'minuu inay rumeeyaan rasuulka iyo ilaah iyo kitaab id jaa'ahum ulhudaa markuu hanuunkii u yimi rasuulka iyo kitaab ilaa an qaaluun baa u diid. Maxaad mancida inay rumeeyaan markuu xaq u yimid? Ilaa an qaaluu inay dheheen mooyeen abacatha allaahu ilaahay miyuu soo diray basharan rasuul, muxuu malag noogu soo diri? Ma bashar rasuul ilahay noo soo diray? Taasaa u diiday inay rumeeyaan xaq. Qul waxaa tahay waxaad kaga jawaabtaa low kaana fil ard dhulka korkiisa hadday ahaan lahaayeen malaa'ikatu yamshuuna lugeey mudma'iniina oo dhulka degan wey. Malaa'igtu way yimaadaan laakiin degaan umee way tagaan. Malaa'ig dhulka soconaysa mudma'iniina oo dhulka ku sugan oo ku xasilan hadday jiri lahaayeen lanazalnaa saad waan soo dejin lahayn calayhim malaa'igta dushooda min asamaa'i malakan rasuul ila waa jinsigooda. Dhulka yaa degan? Malaa'ig baa degan. Saare baali subxaana wa tacaala hadday malaa'ig deganaan lahayd malaa'ig baan soo dejinaan malak rasuul. Qul waxaa tahay kafaa billah idinku haddaad diideen inaan rasuula kafaa billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan malag beynii aniga dhahaygo beynakum innahu ilaahay kaana wuxuu ahday bicibaadii addoommadiisa khabiira mid ogaal badan oo basiiran arag badan. Waman yahdi illaahu ilaahay ruuxuu hanuun fa huwa almuhtadi isagun baa hanuunsan. Waman yudlil ruuxuu ilaahay baadeeyana falan tajida heli mayse lahum kuwa ilaahay baadiyey awliyaa'a weliyo Min duunihi Ilaahay uga sokeeyo hanuuniya. Wanaxshuruhum, waan soo jamcinaynaa gaalada, yowma alqiyaamati calaa wujuuhim, iyagoo wejiga ku socda, meesha lugaha lagaga socdo iyagoo wejiga ku socdo. Cumyan, wejiga ku socdaan, haddana balse yihiin fiiri, cumyan way dhalaay, bukman way aflaayiin oo ma hadli karaan, wa summaa way dhagalaayin. Ma'waahum gurigoodu iyagoo lugaha ku soconayo sa ah oo indhala oon hadli karin oo dhagala, haddana ma'waahum jahannamu. Waxaasaa sugay gaalada la qaban laaya waa la yidhi wakaa xaalkood saasay noqon doonaan aakhir. Ma'waahum jahannam kulamaa khabat, mar kastoo ay seexad oo ololkii hoos aado, zidnaahum wanusiya saciiran hur. Markastoo ololkii uu hoos aadaba waan soo kicinaynaa alle subxaana wa tacala. Zidnaahum saciir, dalika jazaahum, wakaa abaalmarkood. Gaaladan xun wakaa jazahood. Maxaa saa lagu abalay oo lugaha meeshii laga socday weji loogu socday oo loo indhata oo looga dhigay kuwaan hadlayn oo looga dhigay kuwa aan wax maqlayn oo jahanamo guri looga dhig oo markastoo ololku hoos aadaba kor loogu soo kicinaya? Daalika jazaahum waa amalku biannahum iyaga kafaru. Ilaahay cid ma dulmin, iyagaa kufaar noqday oo diiday biaayaatina. Wa qaaluu, waxay dheheen intay ku jeesjeeseen Ilaahay subxaana iyo rasuulkiisa aayaadkiisa, aidaa kunnaa cidaama, waa jeesjees, aidaa kunnaa markaan noqon cidaaman laf wa rufaatan iyo burbur, ainaa annagu bay dheheen lamabcuuhuun kuwa la soo bixin miyaan nahay, khalqan xaalannahay abuur jadiidan cusub. Wallahu aclamu wabillaahi towfiiq.